Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD ayaa si wadajir ah kulamo kala duwan oo la qaatay saraakiisha qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii baaris degdeg ah loogu sameyn lahaa dhacdadii argagaxa lahayd ee ciidamada AMISOM lagu sheegay inay dad shacab ah ku xasuuqeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Galweyn. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in madaxda AMISOM ay u sheegeen in aan la aqbali karin falka guracan ee lagu dilay dad gaaraya ilaa 7 qof oo shacab ah, islamarkaasna loo baahan yahay in marxuumiintaas iyo eheladoodu ay si degdeg ah u helaan cadaalad. Ehelada toddobada qof ee la dilay oo Muqdisho banaanbaxyo ka dhigay ayaa dowladda ka dalbaday in cadaalad ay helaan, iyagoona sheegay in ciidamada AMISOM ay si arxan daran u dileen dad shacab ah oo beeraley iyo gaadiidley isugu jira, kuwaasi oo sheegeen in lagala baxay hoygooda iyo goobo beero ah xilliga ciidamada AMISOM halka ay ku dilayeen. Ciidamada AMISOM ilaa iyo hadda jawaab rasmi ah kama soo saarin falkaasi, inkastoo mar ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sida falka uu ku dhacay.